Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku ansixiyey cod aqlabiyada ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa xariga ka jaray xarun lagu xanaaneynayo dadka kasoo laabta mabda'a Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiiba maamulka Jubbaland. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka hadlay mudaharaad laga abaabulay magaalada tan London, kaasoo lagaga soo horjeedo saldhigga military ee Imaaraadku ay ka sameysanayaan magaalada Berbera. Deegaanada Puntland wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ururka haweenka Puntland iyo maamulka gobolkaasi Nugaal ay markaasi ka hadleen qaabkii dadka ay u caawin lahaayeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi Puntland ku dhaqan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada isbahaysiga la dagaalamaya kooxda ISIS ayaa gooyay waddo muhiim ah oo ku taala galbeedka magaalada Muusiil ee dalkaasi Ciraaq. Intaasi waxaa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.